Iyo weerarkeedaba leh. Haddana kaftanka dee lagama maarmo. Bahalka kaftanka la ydhaha aabbihi wasarka kama maarmo. Raggu iyago xabaddir ku jiro dagaal ay isdacaadeeyaan. Marka horta ciwaankayga, headlinekayga waxaan ka dhigay: Ilaahay baa horta ina dilayahay naga hadho, Garxajis baa Xamar doonaya. Hees baa waxay odhan jirtay: Nafsimaalku geediga hayinkuu ku guuraa. Muddo dheer ahoo xilka laga ilaalinayay, waxaana loo sheegi jiray uun in Garxajis Xamarna geynayan hadday dalka, hadday kursigaba usoo dhawaadaan. Ilaahay baana wax kastaba qaadiruraxmaan ah. Kursigii markay yimaadeen laga ilaalinayay 30-ka sano, Ilahay wuxuu ku guulay in ictiraafka keenaan. Iyaba waa cibaaro. Anigu waxaan ogahay rag calooshu xanuunayso oo 100 kiniin cunay oo Xasan Sheekh Maxamuud si uduuga naxay, si 90% ama 200% ka badan rag wan reer Somaliland oo madax sare ah oy kaga dhigtay baa la yidhi: Maciraa ictiraaf keenay? Ma Garxajis baa ictiraaf u keenay? Marka horta bahasha waynu iska kaftamayna, kaftankuna waa inoo furan yahay. In 30 sanaa dhigahena waxayna daashanayay reer Somaliland oo ka mid ahoo laynagu leeyahay hadday usoo dhawaadaan meesha Xamar bayna geynayaan. Maca suldaankooda hadla laleeyahay Xamar buu doonaya. Kooda yidhaahda war waxaas ma yeelaya, sidaa hala yeelo, waxaa lagu shaabadaynaya Xamar buu doonaya. Ka deegaankiisa ka hadla yidhaahdo war deegaankaygu waxaasuu baahan yahay waxqabad, waxaa lagu lahaa Xamar baa doonaysaa. Waxaa mucjisooyinkiina soo maray ee Somaliland dhexdeeda laysku abiyusayey oo beelo dhan, yani ummadda been loo sheegayo lahaa beeshaasi waa sidaas nala abiyusa. Anigu waxaan u haystaa maanta ictiraafka Cabdiraxmaan Cira keenay. Cabdiraxmaan hadda waa nin Garxajooni Habroonisa. Ictiraafkaa uu keenay in nabsimaal uu yahay, nabsimaal inuu yahay. Waxaan leenahay madaxweyne kugu maalnay, hore u soco baan ku leenahay. Waa qodobadan caawa ka hadlayo. Qodobka labaadaan raba inaan ka hadla waxa weeye, waxaan arkayaa inaan la og yahay oo saadkiisa o dhan hayo in Jabuuti lacag ka qaato, Xamarna lacag ka qaato. Waa Maxamed Abiib. Reer baa lagu ixtiraamayaa. Geed dheer iyo geed gaabanna wuxuu u fuushan yahay burburka Somaliland iyo in ree Awdal dagaal geliyo. Ree Awdal fariin baan u dirayaa. Ree Awdalow, Somaliland ninkaa dhistay, inan yar oo maalin kasta lacag idinku soo qaataa oo Jabuuti looga soo dirayo oo Xamar looga soo dirayo oo raba inuu dadkiina kiciyo, kii ina maydhanana uu kaxaystay, malaa'igtu ka degtay, kaa marka hore malaa'igtaa ka degtay. War anigu waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenkiisa ma joogo, waa nimankaa sharciga mari, ma aha inay baarlamaan dhex fadhiyaan. Ninka maanta Somaliland gooni isku taaggeedii iyo maxaan ku dhahdaa aqoonsigeediiba diidan inuu baarlamaan dhex fadhiya waa xaaraan. Reerku doono ha ahaado, reerku doono ha ahaado, waa xaaraan. Waa maxay waxaa la iskugu habranayaa? Ninka maanta isagoo Boorama joogo dadka isla kiciya weli lacagtii Jabuuti ku socoto. Sirdoonka waxaan leeyahay waa inaad saad kasta ogaataan lacagaha kusoo dhaca, waa inaad baadhaan, waa inaad daba gashaan rag kale tuhumsay oo dhan. Maxamed Abiib maanta wuxuu u doodayay dhallinyaradii la xidhay ee uu barasaabka Cabdirashiid ka hadlayey ayuu maanta u doodayey Maxamed Abiib. Wuxuu barasaabka inoo sheegay dhallinyaradu inay cid la hadlayeen markay kamaradaha duubayeen. Walahan waa annagaa saldhigaan ku socnaa, saasaan socnaa. Ninkii la hadlayen horta cid kale maha, waa Maxamed Abiib. Waa ninka lacagta Jabuuti ka soo qaaday ciyaalka dhallinyarada. Maantana isagaa afkiisa uga doodayey. Waxay kaloo maanta ku doodayeen maxaa sida calankana loogu diidaa. Waxaas oo dhami waxay ahayd kicin, waa dagaalgelin. War bahasha habrashadu ma qurux badnaa. Ninka xildhibaanka ee maanta dalka 40,000 ee dollar ka qaadanaya ee inama yaroo xayraana intuu 40,000 soo qaato iyo 20,000 loo soo diro toban toban dollar siinaya ee inama yar naftooda ku duulaya, waa in laga qabtaa dee. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay sog boromaad fadhiisan, adiga iyo ugaaskuba iska kaashada xildhibaanada sidaa u shaqaynaya ee ku soo duulaya shacbiga reer Somaliland ee reer Boorame ee raba inay dagaalka geliyaan. Waa in gacan bir wax laga qabtaa, maaha inaynu eegno dee. Reer Booramow, haddii wax badan la dhowrayo dee la xishoonayo, inaa idinka laftiinu dee kuwa sidaas dhexdiina eegataan maaha. Waan ku hambalyaynaya ninkaa Buuni la idhaahdo, waa muwaadin dhaba. Maanta hadalku ka hadlay waan ku hambalyaynaya. Waxaan leeyahay kuwa xukuumadda ku jira Yay la daran yihiin. Madaxweyne ku-xigeenkii baa halkaa jooga, rag baarlamaanka ku jira madaxweyne ku-xigeenka ku shoobareynaya le ku kaca kule isagaanu xoreynaynaa baa laleeyahay. Madaxweyne ku-xigeenkaanu xoreynaynaa waa nin baarlamaana, nin kastaa leh, waa haydii sharci dejinta dalka. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay waa inaad sharciga ka martaa, bedel xilkaxayuun ku samee. Ninka soo gelaya waa nin Samaroon, ka ku xigaaba waa Samaroon, labadoodaba xilkaxayuun halku sameeyo. Laba nin oo Samaroon baa soo gelaya jegadoodii. Waxaan kaloo la hadlayaa wasiirada kasoo jeeda beesha ee ama gobolka Awdal kasoo jeeda. Ma Maxamed Abiib baa idinkaga tuun weyn gobolka Awdal oo dhan? Madaxweyne, aan waxbaan ku leeyahay Buuni wasiir ka soo dhig. Hadday sidaa tahayna hadli karin oo inay yari oo sharcigii dalka burburinaya uu gobolkii Awdal kaga saameyn badan yahay, Buuni baa iska celinaya, Buuni kasoo dhig wasiir. Bal wakaas arag, waa afar wasiir, nin juuq odhan karaa ma jiro. Waayaan dara. Baashno dee runta dadkii reer Awdal iyagoo lasoo weerarayo reer Boorama ama Samaroon ayuu in Abiibna rabaa isagoo lacag cid kale ka soo qaatay inuu reer Awdal ka soo jeediyo Ciise, uu ku soo jeediyo, uu yidhahdo Isaaq baynu iska celinaynaa. Waa ayaan daro. War Isaaq dhulka kuma haysto, doqono. War dhulkaaga difaac intaad biiri qaatatay Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geelle lacag ka soo qaadanayso, dhulkaaga difaaco. Waa in xukuumaddu nimankaas, weliba ninka fidmada wada ee ciyaalka dabada ka wada, waa in Abiib waa in wax laga qabta. Waa 2 years buu arrintaa ku socdaa, ka badanba malaa, waa 3 sano. Maalintu Laascaanood dagaal ku dhac waa arrintaa bilaabay, sidii buu ugu jiraana. Wasiir aan deegaankiisii ka adkayna ha iska tago ayaan xukuumadda ugu baaqaya. Wasiirro reer Awdala oo dadkooda wanaagooda fari kara, wixii xunna dadkooda ka qaban kara, waa in meesha la keenaa. Laakiin wasiirro aamusan oo maalin kastaba inay Jabuuti ka soo qaataa lacag uu Boorama ka dhex doogayo aad bay u xun tahay. Waxaan leeyahay ninkan Maxamed Abiib, dhiiggii beesha Samaroon baad lacag kusoo qaadatay. Samaroonna waxaad rabtaa in maanta Boorama baabado, inuu Ciise qabsado Saylacna waad ragga ku taageersan baad tahay. Ragga maanta jecel inuu Ciise qabsado jiri baa tahay. Ragga inuu qabsado Ciise Lughaya taageersan baa tahay, lacag Ismaaciil Cumar Geele ka soo qaadanaya. Waa ayaan daro. Waxaan leeyahay reer Awdal, ishiinuna ha dheeraato, dhegtiinuna aad haw taagnaato. Aadna waan idin salaamayaa, sii sheergaraya, khayrna waa isku ognahay.